الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خيرة المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله تبارك وتعالى. Khudbaddeena, walaalayaal, waxay ku saabsanayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu abuuray xubno iyo acdaa kala duwan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey, laakiin xubnahaasi ma sinna. Waxaynu ka warramaynay khudbaddu ku saabsanayd xubinta ugu sharafta badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu u sameeyey, alqalb. Nabigeenu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, muuqaaladiina wan wanaagsan Ilaahay eegi maayo. Kanaa muuqaal qurux badan iyo kanaa laga qurux badan yahay Ilaahay eegi maayo. Walaa yanduru ilaa amwaalikum, xoolihiinana kanaa xoolo badan se kanaa xoolo yar Ilaahay eegi maayo. Waxba lagu dhisi maayo, abaalmarintu kuma xidhna, janno iyo naar lagu geli maayo qurux iyo xoolo midnaba. Alinsaanu bisiiratih laa bisuuratih, wa biacmaalih laa biamwaalih, wa bijiddih laa bijaddih. Axadu culamaa'ina min culamaa'i almadiina ayaa wuxuu odhan jiray: qofku alinsaanu bisiiratihi laa bisuuratih, qofku wuxuu qof ku yahay siiradiisa iyo dhaqankiisa, ee qofnimadu ma aha ama wanaaggu ma aha suurada iyo muuqaalka iyo shakliga wanaagsan ee qofku leeyahay. Wa biacmaalih laa biamwaalih, camalkaaga wax ku ah ee xoolahaagu waxba kuma aha. Wa bijiddih laa bijaddih, qofku waxuu wax ku noqdaa jiddiga iyo dadaalka iyo camalka qofku uu samaynayo, laa bijaddihi, laandheeraan ahay, awowgeybaa hebela, ina hebel baan ahay, qofku waxba kuma noqdo, Ilaahay agtiisana qiimo kama laha subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, qalbigu waa xubinta ugu sharafta badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku abuura. Nabigeenu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam meesha Ilaahay uu eegayaa inay tahay ilaa quluubikum wa acmaalikum, labadaasoo israaca, qalbiga iyo camalka. Dad fara badan baa laga yaabaa camalkoodu isaga oo xun marka lagu yidhaha war hebelow Ilaahay ka baq, inuu idhaahdo qalbigay, qalbiga, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, qalbigaygu waa fiican yahay. Qalbi keliya waxba tari maayo haddaanu camal suuban, camal saalixoo wanaagsan haddaanu qalbiga raacin, qalbi keliya waxba tari maayo. Khayrkoo aad jeclaataa waa khayr, laakiin wuxuu ku dhammaystirmayaa marka aad samayso ee aad la timaado. Waxaa kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljasadi mudqatan, jidhka waxaa ku jirta waslad, hadday hagaagto jidhka inta kale oo dhan baa hagaagaya, haddii wasladaasi qurun ay noqoto, ay xumaatana, jidhka inta kale oo dhan baa xumaanaya. Nebigu wuxuu uhi waa qalbiga, sala allahu calayh wasalam. Sidaa ogeed walaalayaal, xubintaa qalbiga inaynu ku dadaalno oo xubintaa aynu ogaanno xubintaasi goormay xanuunsataa, goormay bukaan noqotaa, goormaa qalbigu dhintaa. Haddii xubintaasi ay xanuunsato maxaa dawa u ah? Waa qodob aad iyo aad iyo aad u muhiima. Waxaa laga yaabaa walaalayaal jidhkeenna inaynu ognahay xubinkii ku xanuunaba dhakhtarkaad ula tegi lahayd iyo goortaad dhakhtarka qaban lahayd. Haddii madaxu ku xanuuna waad garanaysaa, digtoorkaad u tegaysa ee dhakhtarka ku cilaajinaya. Haddii waxa weeye lafuhu ku xanuunaan waad garanaysaa, calooshu hadday ku xanuunto waad garanaysaa. Laakiin marna walaalayaal ma isweydiinna qalbigu marka qalbigu uu xanuusto xaggaa la geynaya, se qalbigu muxuu ku xanuustaa? Alimaam Ibnu Aljawzi saaxibu Sayd Alkhaatir raxmat ullaahi calayhi waxau tilmaamay Ibnu Jawzi, dad fara badan ayaa dunuub bay falaan, dunuubtoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciqaabay qaswatu lqalbi, qalbigu inuu engego, isagoo weliba qofku aanu is ogeyn. Bal qof buka oo bukaana oo mariiloo xanuunsanayo liita oo haddana aan is ogeyn ka warramo walaalayaal. Waa cuquubaadku Ilaahay wax ku ciqaabo cuquubaadka ugu daran bay ku jirtaa. Ummado dhan oo Yahuudu Ilaahay wuxuu tilmaamay ciqaabta lagu ciqaabay inay tahay qaswatu lqalbi, qalbigu inuu engego. Fabima naqdihim miihaaqahum lacannaahum, markii ballankii ay buriyeen, ballankii Ilaahay, lacannaahum, waanu nacdalnay ayuu Ilaahay yidhi.
Wajacalnaa quluubahum qaasiya, qalbiyadoodiina waxaanu ka dhignay qaar engegan oo ad adag. Qaswatulqalbigu walaalayaal lacnadii baa lagu daray, lacnaduu la saaxiib yahay, isaguu la lamaan yahay. Lacnadda iyo qaswatulqalbigu waa laba cuquubood oo waaweyn oo Ilaahay uu isugu daray dad Yahuuda oo ballankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jebiyey oo ka soo bixi waayey. Idan walaalayaal, inaynu isweydiinno qalbigu marka uu engego horta muxuu ku engegaase, muxuu ku bogsadaa? Khudbadeennu intaasay ku saabsanayd walaalayaal. Qalbigu walaalayaal waa xubinta ugu sharafta badan. Qalbigaagu hadduu hagaago, jidhka inta kaloo dhan baa ku hagaagaysa. Qalbigu walaalayaal hadduu xumaado, jidhka inta kaloo dhan baa xumaanaysa. Qalbigu walaalayaal waa boqorka xubnaha. Qalbigu waa boqorka xubnaha. Qalbigu waxa uu doonayabaa jidhka kale uu falaa. Ma dhici karto jidhkaagu inuu sameeyo waxaan qalbigaaga ku jirin. Haddii ay dhacdo, khata baa la idhahdaa ama kama baa la idhaahdaa, waa waxaanu qofku u qasdinba. Laakiin qof wax u qasdinayo, wax doonaya inuu sameeyo, doonistu waxay ka soo fushaa qalbiga. Haddaba qalbigu walaalayaal muxuu ku xanuustaa? Laba arrimood baa culammadu ay tilmaameen raxmatullaahi calayh. Qalbigu wuxuu ku engegaa khaflada. Qofku markuu noqdo qof haafila oo dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tegey oo Ilaahay xuskiisii yareeyey oo ilaaway, qalbigu wuxuu noqonayaa mid engegan. Arrinka labaadee qalbigu uu ku adkaada ee ku engegay ee uu ku bukooda ku xanuusto waa dembiga. Dunuubtu walaalayaal qalbiga waxay ka dhigtaa mid engegan. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam waxau tilmaamay walaalayaal qalbigu inuu yahay sida warqad daacad oo kale. Qalbigeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray waa sida warqad daacad oo kale. Waad aragtaa maan filaya, warqadaasi hadda waa caddahay, waa warqad cad. Markasta wax lagu qoro waa taasi way isbeddeshay. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qalbigaa cad dembigii lagu sameeyaaba inuu yahay dhibic. Qofku dembi marka uu galo qalbigiisa dhibic baa lagu dhibcaa. Ilamaa iyo dunuubtu markay biiraan, dhibcuhuna ay biiraan, qalbigu uu noqonayo mid madow oo madow oo madow oo sida digsi dabadiya, digsiga wax lagu kariyo ee wax lagu kariyo wax lagu kariyo ee gubta, sida uu noqday uu gubto ayaa qalbigu u gubanaya walaalayaal. Haddaba qalbiga walaalayaal maxaa meedhaya? Qalbiyadeenni walaalayaal in badan oo ka mida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayna asturo, aynoo dembi dhaafee, dunuub iyo waxa weeyaan waxa fuushay waxyaalo madoobeeya. Sidee baynu qalbigeenna uga dhigi karnaa mid cad? 12 arrimood baa khudbaddeenna aan ku soo qaatay oo waxyaalaha qalbiga lagu cilaajiya ka mid ah. Waxaan si kooban u dulmari doonaa wax ka mid ah walaalayaal. Kow, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo carabkaaga aad ku badiso. Xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad badiso, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad joogtayso, carabkaaga oo aad u sakhirto u dullayso xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qalbiga walaalayaal waa meedhmaa. Qalbiga walaalayaal wuxuu ka dhigan yahay sida koobka shaaha ah. Koob shaaha, koobkaa maanta aad ka buuxisay shaaha bigayska ah waa madow. Mar kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad xusto ama istikfaarta aad la timaaddo, waxay ka dhigan tahay inaad dhibic biyo ah korka aad kaga shubtay. Shaaha maanta aynu soo qaadnay ee koobkaa shaaha ee bigayska ah, koobkaa cad ee shaaha madow ee bigaysku ku jiro, haddii sida biyo lagu shubo, biyo laga fatahiyo, muxuu isu beddelaa marka dambe? Biyo cad buu isu beddelaa, waa caddaadaa. Oo shaahii madoobaa iyo koobkii madoobaaday biyihiisii ama shaahiisii waxay isu beddelayaan biyo cad. Sababtu waa maxay? Waxaynu ka fatahinnay biyihii caddaa. Mar kastoo istikfaarta aynu ku meedhno dunuubteenna oo qofku uu caadaysto 100 goor inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo, siduu nabigeenu fali jiray calayhi salaatu wasalaam, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, waxaa meedhmaya oo tirtirmaya dunuubtii qofkuu ku dhacay baa tirtirmaysa. Qalbigiisibaa saafigaroobaya, qalbigiibaa meedhmaya oo dunuubtii baa ka meedhmaysa. Laba, waxyaalaha walaalayaal Ilaahay nagu dhowaan karno, qalbigana lagu meedhi karo, waxaa ka mid ah qiraa'at alqur'aan. Kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacala waa inu akhrino oo aynu joogteenno. Walaalayaal, waxaa jira wakhtiyo kooban oo qofku shaqana aanu ku jirin, mashquul badanna qofku aanu ahayn. Maxaa inoo diiday walaalayaal waqtiyada maqribka iyo cishaha inta udhexaysa masjidka Ilaahay subxaana wa tacala intaynu fadhiisanno in kalaamka Ilaahay aynu akhrino? Maqrib iyo cisho waxa u dhexeeya waa saacad ama waa saacad wax ka yar. Maqaaxyahaynu fadhina, waa aynu ka sheekeynana walaalayaal. Baaraka allahu fiikum. Aynu isku dayno waqtiyada noocaas aynu ka faa'iidaysan. Salaadaha marka laga baxo, qofku 10 daqiiqo aad sii fadhido, kalaamka Ilaahay aad akhrido, ayaa qalbigaaguna ku raaxaysanaya, qalbigaaguna uu ku meermaya, Ilaahayna subxana wa tacala uu kugu naxariisanaya. Saddex, qiyaamu lleyl, salaadda habeenkii qofku inuu tukado. Qiyaamuleylku walaalayaal waa waxyaalaha dunuubta waaweyn lagu dhaafo, khayraadka waaweynna waxyaalaha lagu helo ayay ka mid tahay qiyaamuleylku.
Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, Ilaahay markuu tilmaamayey inuu Ilaahay soo saari doono almaqaam almaxmuud, alshafaacatu alkubraa, shafaacada aadka iyo aadka u weyn ee ummadaha oo dhan ay codsan doonaan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam maalinka qiyaamo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa la odhan doono: "Ilaahay nooga ergee Nebi Muxamedow." Xaaladda noocaasa Ilaahay wuxuu yidhi: "Nebi Muxamedow, waxaad ku gaadhaysaa qiyaamu lleyl. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا." Maxaa la isku xidhaa? ومن الليل فتهجد به, habeenkii waxaad joogtaysaa qiyaamuleylka, salaada aad tukanayso. Casaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu isku waajibiyey inuu ku soo saari doono maqaam almaxmuud, oo maqaamka ummadahoo dhan ay mahadin doonaan, halkaa inaad istaagi doonto keliya, Nebi Moxamedow sala allahu calayh wasalam. Aayaadka culammadu waxyaalahay kala baxeen waxaa ka mid ah qiyaamuleylku khayrka oo dhan inuu fududeeyo. Khayrka aad leedahayba habeenkii baa loo tukadaa, oo habeenkii baa qofku ay tahay inuu tukado qiyaamuleylka. Dad badan waxay moodaan qiyaamuleylku inuu ku gaar yahay un soo dhowaadka. Soo dhowaadku waa qiyaamka ugu fiican, waa qiyaamuleylka ugu fadliga badan. Laakiin haddii fursaddu aanay kuu saamaxaynin ama hurdadaadu ay waxweeye culus tahay, isku day habeenka intaanad seexan inaad tukato. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu kula dardaarmay Abu Hurayra radi allahu canhu ardaah intaanu seexan inuu tukado oo uu witriyeysto ayuu nebigu kula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar iyo Cumarna midkoodna habeenkii waxa weeyaan intaanu seexan buu tukan jiray qiyaamuleylka, midna wuxuu tukan jiray marka uu seexde uu soo kaco kabacdi. Marka waa khayr xaaladdu qofku tukadaba, laakiin soo dhowaadka ugu fadli badan oo ugu wanaagsan. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, waxyaalaha qalbiga waxa weeyaan hagaajiya ducada qofku uu ducaysanayo, weliba si gaara ducada soo dhowaadka waqtiga suxuurta, ducaau saxar, ducada qofku uu ducaysanaya gacmaha uu sare u qaadayo, wallaahi waxay furaysaa albaabada samada, wallaahi waxay furaysaa albaabada samada, wallaahi waxay furaysaa albaabada samada. Nin anigu waxaa iga warramay, ninkii isagu uga warramay, sheekhu uga sheekeeyey arrinka ayaa iga warramay. Dhakhaatiirtoo dhan buu isu maray si waxa weeyaan loo baaro oo inuu ilmo dhalayo iyo inaanu dhalaynin oo baldawo iyo wax loo siiyo. Dhakhaatiirtu waxay isku waafaqeen waa mustaxiil bay idhaha inaad wax dhasho, mustaxiil, wax dhici kara maaha inaad ubad yeelato. Way isku waafaqeen dhakhaatiirta. Xaaskiisii buu ku soo noqday, arrinkiibuu u sheegay, xaaladda noocaasaa jirta, khiyaar baad leedahay, haddaad doonayso inaan ku fasaxo iyo haddaad ila sabrayso, intaba khiyaar baad u leedahay. Waan kula sabrayaa bay tiri. Wuxuu uhi waxaan joogtay qiyaamuleyl, soo dhowaadka inaan gacmaha sare u taago oo marba samada eego marna gacmaha eego ayaan ku dadaalay buuri, oo duca dhaba, duca dhaba oo qalbiga ka soo baxaysa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan baryo. Ninkii maanta ubad buu leeyahay, carruur buu maanta leeyahay. Ninkii markii ugu dambaysa laba hablood waa lahaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa haya, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Dadku wax ma hayaan, dadku waxba ma hayaan. Dhakhtarku wuxuu kuu xisaabinayaa isaga caqligiisa iyo cilmigiisa, laakiin gacmaha haddaad sare u taagto, cilmigii makhluuqa waad dhaaftay, cilmigii ibni aadamku yaqaanay waad dhaaftay. Waxaad garaacday albaabada samada, albaabada samadaad garaacday oo Ilahay baad wax weydiisatay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna kuma hoojinayo. Udcuunii astajib lakum, waar ibarya waxbaan idin siinaya. Ilahay baa le subxaana wa tacaala, waar ibarya waxbaan idin siinayaaye. Waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib. Ilaahay waan dhowahay buu ku leey, wax weydiista. Waa boqorkii boqorrada subxaanahu wa tacaala. Khayr oo dhan Ilaahay baa haya, shar oo dhanna Ilahay baa inaga haya. Wixii Khayre aynu doonayno Ilaahay subxaana wa tacala inuu kula kacno, wixii share aynu ka baqaynana Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka magan galno. Walaalayaal, ducada yaan la ilaawin, walaalayaal, ducada yaan la ilaawin. Walaalayaal, makhluuq yaan la isku xidhin, dhakhtar a isku xidhin oo waalid a isku xidhin oo waxa weeyaan aqoon-yahan a isku xidhin. Waa in waxa weeyaan albaabada samada aynu garaacnaa oo Ilaahay aynu wax weydiisannaa, laakiin qalbigu xaadira oo soo jeeda oo aynu hubno inuu Ilaahay ajiibayo, waa inaynu Ilahay wax weydiisannaa subxaanahu wa tacaala. Ee ducadu waa inaanay kaa noqon bal hadda aan tijaabiyo iyo bal hadda aan ku daya iyo bal hadda in layga ajiibo iyo bal hadda aan eega iyo yaanay kaa noqon. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay barya idinkoo huba in la idinka ajiibayo, Ilaahay barya. Marka yaqiinta qalbigaa la isku dhaafay, walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, dawada qalbiga, waxyaalaha qalbigu ku bogsado waxaa ka mid ah dadka masaakiinta iyo fuqarada qofku inuu la saaxiibo.
Qofku hadduu raacraaco oo cidduu la fadhiista uu la saaxiibay uu la socda ay noqoto dadka ahlu dunyaha ugu sarreeya, qofku waxa weye nimcada Ilaahay uu siiyey qofku wuu yasayaa, wuu xaqirayaa, ma arkayo nimcada Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey. Waayo wuxuu ku fekeraya ninkaa ula fadhiyo, marba gaariga uu saaran yahay buu eegaya, marba moobilka uu sito ayuu eegaya, marba guriga uu ka soo tooso ayuu khaawisayaa. Laakiin haddii aynu la saaxiibno dadka masaakiinta ee fuqarada ee danyarta ah, nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahayna siiyey baynu garanaynaa, Ilaahayna waynu u noqonaynaa, waynu u shukri naqaynaa, inta yara aynu haysanaynu ku qancaynaa, Ilaahayna waynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Waana sida qofka mu'minka u yahay. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fiiriya oo eega dadka idinka hooseeya, dadka idinka sarreeya ee eegina. Taasaa mudan in nimcada Ilaahay aydan xaqirin. Qofku hadduu cidduu la socday uu la fadhiista ay noqoto qof ka shaadh weyn ay noqoto, naftiisii waxay u hanqaltaagaysaa mar walba waxaanu gaaraynin. Oo talow maxaad goormaad gaadhaa, goormaad waxaasoo kale iibsataa, goormaad waxaasoo kale yeelataa. Laakiin masaakiinta qofku hadduu la saaxiibo danyarta ah oo uu dhex galo, wuxuu ogaanayaa nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, waxyaalaha qalbigu uu ku bogsado ee uu ku caafimaado, dadka xanuunsanaya oo lasoo booqdo. Qof xanuunsanayo sakaraad ah, adiga aad caafimaad qabto, jidhkaagii iyo laxaadahaadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu dhammaystiray, oo aad soo boqoto oo waxa weeyaan uu yahay qof bukaana oo xanuunsanaya meel laga hayaba, nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala ee caafimaadku Rabbi ku siiyey ee awoodda Ilaahay uu kugu yeelay baad garwaaqsanaysaa. Alxamdu lilah ayaa kaa soo haraysa. Waxyaalaha axaadiidta nabiga, xadiidka shafaacada hadda ay sheegaya lagala soo baxo waxaa ka mid ah ana alxamda yudfi'u ghadab arab subxaanahu wa tacaala. Mahadnaqa Ilaahay loo mahadnaqaa, alxamdu lilah oo qofku uu badsadaa, cadhada Ilaahay bay demisaa oo ay bakhtiisaa. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay aakhira wuu yimaadaa. Ina Rabbii gadiba alyawma gadaban lam yagdab qablahu milah. Cadho aanu weligeed Ilaahay cadhoon isagoo aan cadhoon waxa weye wax la mid ah ayuu Ilaahay imaadaa. Maalin ka dambaysana si aanu Rabbi u cadhoon isagoo maalinkaa u cadhaysan ayuu Rabbi imanaya subxaanahu wa tacaala. Cadhadaa Ilaahay maxaa lagu baktiinayaa? Nebigu wuxuu uhi: Ilaahay baan mahadiyaa, waxaan ku mahadiyaa waxaanan hadda aanan saxaynin oo garanaynin oo Ilaahay markaa uu bari doono. Idan mahadinta Ilaahay la mahadinayaa cadhada Ilaahay bay demisaa. Alxamdu lilah qofku inuu badsado cadhada Ilaahay bay bakhtiisaa oo ay demisaa, oo Ilaahay baa qofka ka raali noqda. Caafimaadku Ilaahay ku siiye haddaad Ilaahay u mahadnaqdo oo xamdiga aad badsato, waxaa dhacaysa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa raali noqdo. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, qalbigu waxyaalaha uu ku bogsado dadka dhintay ee waxa weeye janaa'ista qofku inuu raaco, janaasada in lagu tukado, janaa'ista la raaco, qubuurta la soo booqdo, aakhira la xasuusto, aakhira la xasuusto, aakhira la xasuusnaado. Waxyaalaha qalbigu ku bogsado ayay ka mid tahay. Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi: wallaahi qalbigayga haddii aan ilaawo xuska aakhiro, qalbigayga hadduu ka baxo, qalbigayga waa xumaadaa. Walaalayaal, waxaa maanta dunuub aynu ku dhacayno iyo waxaasoo macaasiya iyo waxaasoo waxaweyaan dagaallo iyo waxaweye rabshado iyo dhibaatooyin iyo qalaanqil waxay ku dhacayaan waayo aakhiraynu ilowna. Noloshii adduun baynu moodnay inay tahay nolosha keliya ee lagu waarayo. Waxaynu ficilkeenna ama falalkeennu u weydiyey, walaalayaal, nolosha adduun inay tahay daartii kama dambaysta ahayd. Walaalayaal, dunidan wax la isku sii daaliyaba ma ahaba. Ilaahay agtiisa wax ay qiimo ay la leedahay ama yaraatay ma jirto. Nabigeenu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam haddii garab kaneeco dunidu marka la isku wada daro, garab kaneeco Ilaahay agtiisa hadday la ahaan lahayd, gaal Ilaahay kama waraabiyeen kababiya. Bal garab kaneeco hadda inoo soo qabto aynu kala googoosanno masjidkeenanoo keliya, masaajidda kale waxba inagamay gelin, innagoo keliya hadda garab kaneeco aynu kala googoosanno, bal ninba waxa kaga soo hagaaga, ninba waxa kaga soo hagaaga. Adduunku, walaalayaal, kaasuu ka liitaa Ilahay agtiisa oo uu kaga xaqiray. Nabigeenu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam aakhiro qofka ugu dambeeya ee jannada la gelin doono, naartana laga soo saari doono, waxaa loo suureeyaa jannadii inay buuxsantay. Markaasuu Ilaahay u imaada: Ilaahayow, jannadii waa iga buuxsantay, daarihii iyo dhoolkii waa la kala qaatay, guryihii waa la kala degay, xuurulcintii waa la kala guursaday, Ilaahay waxaysii. Ilahay wuxuu idhahdaa: maxaa ku cajab geliyay, maxaad doonaysaa, wax codso. Markaasuu Ilahay: waxaasaan doonaya, adigaa leh. Ilahay waxaasaan raba, adigaa leh. Ilahay kaasaan doonaya, adigaa leh. Kaa adigaa leh, adigaa leh, adigaa leh. Marka dambea Ilahay wuxuu ku yidhahdaa: atardaa an yakuuna laka mulku acdami malikin min muluuki addunya? Boqorradii adduunka soo maray kii ugu boqortooyada weynaa, boqortooyadiisii oo kale inaan ku siiyo raali ma ku tahay? Qaala nacam yaa Rab.
Ilaahayow haa. Markaasaa Ilaahay wuxuu idhahdaa: laka dalik wa cashratu amhaalih, kaasaa kuu sugnaaday iyo tobanlaab wax la mida ayaan ku siinayaa. Laka maa tamanat nafsuk washtahat caynuk waqarra bihi samcuk. Waxaan ku siinayaa wax kasta oo naftaada indhadoog u ah. Adduunku, walaalayaal, waa kaa. Nin keliya oo jannada gala, oo weliba qofka ugu dambeeya ee jannada gelaya ayuu Rabbi wuxuu siinayaa nolosha adduun boqortooyadeeda boqorkii ugu weynaa wuxuu qaatay. Walaalayaal, daarta dhabtu waa aakhiro, dunida yaan la isku ilaawi. Nabigeenu wuu inooga digay calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida nabigu wuxuu ku dhaartay: wallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, wallaahi idinkaga baqi maayo. Waxaan idinka baqayaa ma aha inaad faqiirowdaan oo caydh aad noqotaan, laakiin waxaan idinka baqayaa baa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, an tuftana calaykum addunya, dunida in laydinku fitneeyo, an tubsada calaykum addunya, dunida in laydin ballaariyo oo aad isku ilowdaan sidii ummadii hore ay isugu ilaaween. Walaalayaal, dunidu wax weyn yaana inagu noqon. Walaalayaal, hamiga aakhira yaanaynu ilaawin. Walaalayaal, waddada laamigaa dheer baa nin walba la marin doonaa. Kullu bni untha wain taalat salaamatuhu yowman cala aalatin xadbaa'a maxmuulu. Nin kastoo gabadhi dhashay laamigaa dheer baa la sii marin doonaa oo nacash baa la saari doonaa, god baa la gelin doonaa. Keligaabaa gelaya, keligaabaa lagu weydiin, keligaabaa soo bixin, keligaabaa Ilaahay hor istaagin subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, aakhira yaan la ilaawin. Walaalayaal, aakhira yaan la ilaawin. Walaalayaal, dunida yaan la isku ilaawin. Tan aynu joogno daaru dunya baa la idhaahdaa. Nin walba marka naftu ka sii socota ayuu xaqiiqada dhabta u arkaa. Fakashafnaa canka غiطاءaka fabasaruka alyawma xadiid. Basarka qof walba wuxuu noqonayaa xadiid. Qof kasta, walaalayaal, markaa wuxuu jeclaan doonaa in la celiyo. Talow marka wuxuu doonayaa gaari iibiya, Ilaahay ow celi aan gaari iibsade, Ilaahay ow celi aan guri waxa weeyaan aan guri Ilaahay ow iibsade. Wuxuu odhan doonaa: rabbi irjicuun, Ilaahay ow celi, lacallii acmalu saalixan, camal wanaagsan baan doonayaa Rabbi ow inaan sameeyo. Walaalayaal, adduunka yaan la isku ilaawin. Walaalayaal, aakhira aynu xasuusnaano. Ambiyo fara badan oo waaweyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay waxay ku soocan yihiin inay tahay aakhira inay xasuusan yihiin. Wadkur Ibraahiima walyasca. Markuu Ilaahay soo sheegay wuxuu yidhi: innaa akhlasnaahum bikhaalisa. Waxaanu ku gaar yeelnay arrin aad iyo aad iyo aad u cajiiba. Talow arrintaas maxay tahay? Dikra daar, daartii aakhire xasuusan yihiin, daartii aakhire xasuusan yihiin, daartii aakhire xasuusan yihiin. Walaalayaal, aakhiro haddaynu xasuusnaan lahayn sida ay u tahay, wallaahi walaalayaal, wax fara badan oo maanta aynu isku mashquulino iskumaynu mashquuleen. 2019-kii waxayna soo maray corona. Coronihii dad badan baa xisaabahoodii dib u bedelay. Haddii maanta lagu yidhahdo inta lagu dhigo buugii qalin, 10-ka shay ee kuugu muhiimsan nolosha qoro, waxaad qoranaysaa dee qofku waxbuu isku wax weeyaan jadwal baa qofka u dejisan. Corona, walaalayaal, dad badan baa xisaabahoodii dib u bedelay. Dad fara badan oo dunidu ay ku weyneed, nin waxa weeye khaliijiya oo Sacuudi u dhashay oo xanuunkaasi uu ku dhacay oo bil xanuunkaa la tacaalayay, markuu soo kacay mikrofoonka intuu qabsaday buu yidhi: walaalayaal, xisaabtaydii dib baan u bedelay, xanuunkaa igu dhacay waa nimco, Ilahay baan umahadnaqaya subxana wa tacala. Keligii maaha, qof kasta oo xanuusta waa nooca. Qofka dunidaa ku weyn, laakiin marka lagu qabto ee aad xanuunsato, aad yaayaabto, aad aakhira iyo xagga Ilaahay aad xasuusato, wallahi waxaad jeclaan lahayd wax fara badan oo aynu ku dhex jirno inaan lagu dhex jiri lahayn. Qofku hamigiisu wuxuu noqon lahaa salaad, hamigiisu wuxuu noqon lahaa Ilaahay agtiisa maxaa ku badbaadinaya, hamigiisu waxay noqon lahayd sidee buu qofku Ilaahay agtiisa uu nabadgalaa. Annajaata annajaata. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فاللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الأمن والأمان. اللهم إنا نسألك الأمن والأمان. اللهم إنا نسألك الأمن والأمان. اللهم اجعل بلادنا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل بلادنا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين.
اللهم اجعل بلادنا هذا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ارزقنا الأمن والأمان. اللهم ارزقنا الأمن والأمان. اللهم ارزقنا الأمن والأمان. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفقهم وسددهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ألهمهم الرشد يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.